Guurkeenna diinta islaamku ha ka muuqato. Guurkeennu maanta waa nuucee. Ninka wax raadsan, ninka dhallinyarada markuu gabadh raadsanayana siday diintu ay tidhi uma raadsada, si kale u raadsadaa. Ninka dhallinyarada guurdoon markuu yahay, hooyadii baa u haasaawo iyo walaashii iyo habaryartii iyo eddadii. Inantu markay qaan gaadhana aabbaheedii, abtigeedii iyo walaalkeedii iyo maaratana adeerkeed baa usoo haasaawi. Innakana maanta zamankeennan gabadha oo aabbaheed awliye uu haysto aqalka dhex fadhidaa laga dhammaystaba wax walba. Waa balaayadan maqal iyo muuqaalka gacmaha ku sidano. Aabba wuxuu leeyahy inantaydu ma baxdo, waa guri joog, laakiin inantiisu social mediaga dhex socotaa, warna uma haya isagii. Kuwa miidiyaga ka shaqaynayana iyakuna waxay fidinayaan maaragtaanay khayrka ha fidiyaan baan leenahay, khayrka fidiya, yaanan xumaan iyo macsi dadka aan dhex wadin. Maxaa yeele haddaad ummadda khayr aad dhex waddo, khayrkaas uu kuu raagi doonaa, weliba ilaa qiyaamuhu kuu socon doonaa. Haddaad laakiin social mediaga aad ku faafisid maaragtaane xumaanta aad ku faafisid, adoo qabriga ku jira xumaantii qabriga adigana way kuugu imana ogow, adduunyadana way kaaga hadhay ogow. Waa la fahmay, Allah ina fahamsiiyo. Maan soo gaabinaa? Ma saacaddii baa gaadhay? Yaa waan soo gaabinaynaa insha Allah. Ku salliya. Fa insha Allah nolosheenna diin ha ka dhigno, guurkeennu diin ha noqdo insha Allah. Dhahada macsiyadda ha ka ilaalina nolosheenna. Macsiyaddu qofka bini aadanka cimrigiisa barakaday ka qaadaa, dhaqaalihiisa barakaday ka qaadaa, reerkiisa way baabi'isaa, awlaaddiisana way baabi'isaa. Guurkeenna waxaan ka dhigaynaa, guurku waa nisfa diin buu nebigu yidhi. Qofka hadduu guursado diinta kale barh buu gaadhay buu nebigu yidhi, kala barhka kalena ilaahay ha ka baqo. Yaanan qaali ka dhigna, ha ka dhigna fudayd, fudaydiya. Aroosba arooska uu ka kharash yar yahay buu ka barako badan yahay buu rasuulku yidhi. Faadumo Maxamed uu dhalay calayhi salaatu wasalaam sidii lagu dhisay waad maqasheen in badan, culummadaad ka maqasheen. Cali bin Abi Taalib iyo nebigu maskiidka u sii socda ayuu nebigu Cali bin Abi Taalib uula haasaa, wuu yidhi: Caliyow, ma guursatay? Maye, ma guursan. Oo maxaad u guursan laadahay? Oo nebi allow, sacluug faqiir aanay ma waxaan ku guursadaan haystaa buu ku yidhi. Markaa buu war dagaalkii berigaa aan gallay, birihii lagu dagaalamayey iyo gaashaanadii iyo duruucdii la xidhanayay birta ahayd, sawtii wax kaa soo gaadheen maa? Oo nebi allow, birtii waan haystaa way daxalaysantee, maxay noqonaysaa buu yidhi, wax lacaga ma noqonaysee. Markaa buu nebigu sal ly slam ku yidhi, Faadumaan ku siiyey buu ka yidhi. Faaduma oo ina Muxameda ayaan kugu deeqo, waan ku siiyee, orodoo birtaasun magaalada gee, suuqa geeyo, waxay noqotay ayaan meherka uga dhigaynaaye buu nebigu ku yidhi. Waa Faaduma binta nebi, nebi gabadhii, weliba maaha Nebi Muuse, Nebi Ibraahim maaha, waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Habeenkiina wuxuu yidhi, waa kaase, qadiifadaana ku seexda, barkintaana barkada, weelkaana biyaha ku dhaansadoo socda buu yidhi, aqalka u wareega buu ku yidhi. Dhowr habeen kadibna salaataleelkiibuu u kiciyey, wuhi kacoo tukada, waa maxay hurdadu? Waan fudaydinaynaa. Reer barakaysan, awlaad barakaysan bay ka tageen, Xasan iyo Xusein. Uu nebigu yidhi, sayida wa ancama ahla aljanna buu nebigu yidhi. Xasan iyo Xusein waxa weeyaan shabaabka jannada galaya, waa labada ugu sayidsane ugu barwaaqaysan buu rasuulku yidhi. Camaar Alasmaci buu ahaa ninkii odaygii Camaar Alasmaci la odhan jiray baa inankiisii buu u yeedhay, Maalik Anas buu u yeedhay. Kaale Anasow, gabadh baan kuu hellay buu, gabadh baan kuu hellay, carooskaagiina caawan u diyaar garownay, dharkan soo xidhoo soo bedila buu ku yidhi.
Anas wuxuu ahaa markaa nin dheer oo aad u qurux badan buu ahaa oo cad. Markaasaa bacdalcishaayigii baa la qaaday gabadhii. Markii caqdigii loo sameeyey ee meherkii wixii hawshii dhammaatay ayaa la qaado, waa la gelbiyey. Markaa qolkay gabadhu ku jirtay baa la geeyey. Caroosadii markuu aqalka u galay waxay noqotay tu yaroo gaaban oo kuusan oo aan qurux badnayn. Isaguna wuxuu noqday nin dheer oo cadoo qurux badan. Daa'iman dhallinyaradu waxay jecel yihiin. Mid baa maalin igu yidhi, war maxaad u guursan weydaa? Ka yidhi, waa shaqaysaaye. Wuxuu yidhi, gabadh qurux badan baan wallaahay buu yidhi. Markaasaa ku yidhi, adigoo maadaa qurux badan, waad fool xuntee. Waa cajiib bini aadamku, ma ogtahay? Wartu adigoo kalaa un iska guursan baan ku yidhi, wakhtigaabaa kaa dhacay adiga. Laakiin qofka dhallinyaradu wuxuu jecel yahay mar walba gabadh cad oo qurux badanoo siduu isagu doonaya in lagu abuuray aad moodo. Markaa buu arko uu ka naxay baa la yidhi. Kolkaasay ku tidhi, ha murugoon bay ku tidhi. Laga yaabaa reerkeenna khayr ba Ilaahay inuu ka soo saaree, ha murugoon bay ku tidhi, soo soco. Markaa buu yidhi, kolley aabbaha iyo hooyadaa gabadhan waxay kuugu dooreen waa khayray ku og yihiine, iska basmallaysa buu yidhi. Gabadhii markuu guursaday, ilmihii u horreeyey gabadhaasi ay ku curatay wuxuu noqday imaam daarulhijra, imaam Maalik binu Anas yuu noqday ilmihii yaraa, ilmihii ay ku curatay. Imaamkeenna weyne Shaafici raximahullah macallinkiisii bay gabadhaa ku curatay. Limaada? Lianna gabadha diin baa lagu soo doortee, laguma soo dooran qurux iyo qabiil iyo dhaqaale midna laguma soo dooran. Marka daa'iman guurkeenna waxaanu eegaynaa akhlaaqda wanaagsan. Qofku diin ma leeyahay, eegi mayno qofkan qurux ma leeyahay. Quruxda qofku qiimo uma yeesho qofka bini aadamka quruxdu. Lacagtuna qofka bini aadamka qiimo uma yeesho. Qofka bini aadamka quruxdiisu waa dabeecaddiisa wanaagsan. Dabeecadda wanaagsanna waa diin waxa keenta. Qofku si kastuu u foolxun yahay muuqiisu, hadduu dabeecad wanaagsan yahay qofkaasi ummadda uu ku dhex noolan kari. Si kastuu qofku u qurux badan yahay, hadduu xagga dabeecadda ka arradan yahay, qofkaasi reerna dhiqi maayo, mujtamacana ku dhex noolan kari maayo. Lidaalika nebigeenna Moxamed sal alla alay wasalam Ilaahay markuu ammaanayey muxuu ku ammaanay? Wa innaka la calaa khuluqin cadiim, akhlaaq wanaagsan. Marka gabadha diinta la qaado, gabadhana waxaan leenahay adiguna ninka diinta iyo dabeecadda wanaagsanna buu nebigu uhi hadduu ini yimaado u guriya gabdhihiinna. Caruuskeennana culammada han weydiinno diinulcurs. Reer marka la dhisaayo shareecaddu sidee bay qabtaa in loo dhiso? Culammada weydii. Maxaa hoteellada ku geynaya adiga? Maxaa social mediagaad isla dhigi oo Facebookaad isla soo dhigi? Ninkana lagu meheriyo unbaa nin kuu ee kuwaas adduunka aad leedahay ay daawada len rag kuu noqon maayaan. Kanunbaa Ilaahay ka dhiga calafkaaga adiga. Iska bismallayso. Haddaad qurux leedahayna isaga tus quruxdaada. Haddaad dhargaagaaba xidhanna isaga u xidha, laguma diidano, isaga isku qurxi sidaa doonto. Laakiin gabadhu waa cawro, cawrana in bannaanka loo saara maaha. Iska daa suuraddeeda in la arkay, hadalkeega in la maqlo maaha. Albaabka bay culimmadu leeyihiin, fiqigu wuxuu dhigayaa iridda marka uu nin garaacayo ay gabadhi aqalka joogto, yaanan hadal jilicsan kula hadlin. Waa inay tidhaahdo, war waa kuma, yaa waaye reer Xamar saasay dhahaen sooma, waa hebel hebel, odaygii ma jooga? Waar ma joogee, naga teg, horaad xaggaa miskiinka ka doondoon, maxaan ku keen xilligan? Hadal adag waa inay kula hadasha oo qallafsan. Hadday tidhahda ka waran, hee yaa doonaysay, adaan ku doonaya dee buu odhan. Marka iyo baryahan eraya waxaan arkaa hee macaane iyo macaane iyo qadhaadh, macaan iyo qadhaadh waxaa ka baxa. Gabadha muslimaddu waa cawro, hadalkeegu waa cawro, socodkeegu xataa waa cawro, in la arka ma iyadoo socota. Xataa ragga hadday hormaraysa baa lagu leeyahay inay isjijibiso looma oggolo, waa inay islaan duqoo gabowda sideeda u socotaa. Diintu siday ku tidhi kolkay gabadha u socoto, ninkaagii diinta lahaa isagaa Ilaahay aqalka kuugu keenay. Altayibaatu liltayibiin waalayibuuna liltayibaat. Nin saalixa Ayaa nin dhallinyaraa u yimid oo ku yidhi, sheekh, gabadh wanaagsan sideen ku helaa, ii sheeg. Wuxuu yidhi, adigu nin wanaagsan noqo buu yidhi, iyadaa ta wanaagsan ku imana buu ka yidhi. Gabadha wanaagsan Ilaahay nin wanaagsan buu u keenaa, walow iyadoon wejigeeda la aragba, oon hadalkeega la maqal, oo socodkeegana aan la garanba, Ilaahay guriga isagaa kugu keen ninkaagii wanaagsana adiga. Diintu siday tidhi ha ku soconno, nolosheennu markaa way barakoobi.